Cadifadda qabiilka iyo reer hebel sucalaadla caalamkuba inuu sidan yahay iyo casriga joogaaba iyo inaan inagu cayn ka nahay kala caddaynteeda.
Kala caddaynteeda.
Cilmigeedu waan garan lahay Cali Sandheero way canshuur iyo dhakiyo weersame iyo cawarhabaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa maalin cusub iyo muuqaal cusub iyo magaalo cusub. Waxaa galabta halkan nagu soo booqday Abwaan Cabdiraxmaan Heer Sare. Abwaan Cabdiraxmaan, kusoo dhawow Gooni Media.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay dhammaan saxaafadda, waan salaamayaa. Waxaan idiin waday gabay la yidhaahdo Cilmi Baadh.
Cilmi Baadh.
Oo aan Somaliland oo dhan aan u wado. Si gaara waxaan ugu dirayaa afar nin oo abwaanina oo Cashuur kow ka yahay, Weersamo ninka la yidhaha laba ka yahay, ninka la yidhaha Axmed Cawar, ninka la yidhaha Dhako. Si gaara aan ugu diraya afartaan nin. Gabaygaa Cilmi Baadh baa la yidhaha.
Way, Cilmi Baadh.
Ma cabire sugaantiiyo baryahan caynkii maasada ee balaan caawa furo maasadii cisigu saaraaye cid kastaba ka weyn dowladnimo in cabaadow.
Cabaado.
Cid kastaba ka weyn dowladnimo ina cabaado wee calanka iyo camuudiya dhulka iyo ciidda lagu dhaata, carfiga iyo ammaanka iyo nimcada lagu caweynayo.
Lagu caweynayo.
Danta guuda caamka ah haddaan cidiba eegaynin Oo ninba u caddahay tiisu waa loo cabsanayaa in ninba camalka uu rabo.
Cidiba eegaynin. Oo rabo.
Haddaan cidi ku taageerin inuu caynta galo waa dabciyeen ama isciilaa.
Ama isciilaa.
Caalamkuba inuu sidan yahay iyo casriga joogaaba iyo inaan inagu cayn ka nahay kala caddaynteeda.
Kala caddaynteeda.
Cilmigeedu waan garan lahay Cali Sandheero way canshuur iyo dhakiyo weersame iyo cawarha baadheen.
Cawar baadhe.
Canshuur iyo dhakiyo weersame Iyo cawarha baadheen.
iyo cawar baadhe.
Afar kale haddaan kuu cabiro, afar kaloo lacaynada ayaa ku cabiraya.
Ku cabiraya.
Caqligii maamulka iyo taladii cayn ka noqotaaba.
Caynka noqotaaba.
Cilmi dadaan lahaynoo jabiyo caamo diranaaba.
Caamo diranaaba.
Cirka sare jeegaamaha ka yimid laga cadhooyaaba.
Laga cadhooyaaba.
Marba kii cod waayo dhiciyo calafiswaalyaaba.
Calafiswaayaaba.
Caaqil reer wataan iyo suldaan lagu cabaadyaaba.
Lagu cabaadyaaba.
Ninay cawdu meel kale u taan lala ciyaaryaaba.
Lala ciyaaryaaba.
Wasiir laga cabsoodiyo korneyl cid u shaqeeyaaba.
Cid u shaqeeyaaba.
Ciidamada shirdoonka abarkood ciraqu sheegyaaba.
Cirqu sheegayaaba.
Mid caantayna haystiya tijaar cuud ku bixiyaaba.
Cud bixiyaaba.
Nin caanoo sirtaba looga baran lagu caddeeyaaba.
Lagu caddeeyaaba.
Cafaariid qarsoon iyo rag kale ku caglahayaaba. Cafaariid qarsoon iyo rag kale ku caglahayaaba. Khaayimada iscawliyo basaas nala caweeyaaba.
Nala caweeyaaba.
Dadkan caynbacaynka iyo shacbigan cadow dhex joogyaaba.
Cadow dhex joogyaaba.
Cajuulada deegaanka iyo gurigu nacandadowlyaaba.
Nacandadowlyaaba.
Colkan baarlamaanka iyo sharciga u cadilaanaaba.
Oo cadilaanaaba.
Cirooliyo waxsheeg iyo guurtidan culusidaashaaba.
Culusidaashaaba.
Ceebtiiyo dhaliiluhu ka badan cawska geedaha ee cakiraadda waxa keenaya iyo inaanu ciirciiro.
Waxaa keenaya. Iyo inaan ciirciiro.
Cilmigeedu waan garan lahay Cali Sandheero way canshuur iyo dhakiyo weersame iyo cawarha baadhe.
Cashuur iyo weersamiyo.
Canshuur iyo dhakiyo weersame.
Cashuur iyo dhakiyo weersamiyo.
Iyo cawarha baadhe.
Cawar baadhe.
Afartaa caddeeye haddaan cidhif kaloo baydho.
Dhif kaloo baydho.
Cadkiiyo saamiga ay lahayn caalamku diidiyaaba.
Caalamku diidiyaaba.
Kuwa loo codeeyey xisbigu ka cagajiidyaaba.
Ka cagajiidyaaba.
Cisho badanku guri doonaya cirka ku laaliyaaba.
Cirka ku laaliyaaba.
Cayd iyo khilaafkiiyo isqabsigu naga cilaaliyaaba ogeeyaaba.
Fogeeyaaba.
Caska waaga kuuliba laajigu celilkaariyaaba.
Caska waadiga kuuliga.
Cadaalad xumaantiyo dulmiguna cuqubeeyaaba.
Cuqubeeyaaba.
Amaasiir qaxwiya jaad rabtaana carqalaysaaba.
Carqalaysaaba.
Culur weyne qaatiyo dilaal calow tuuryaaba.
Calal tuuryaaba.
Ictiraafkii waxaan tee dhifayf laga candhooleeyey.
Laga candhooleeyey.
Cilmigeedu waan garan lahay Cali Sandheerowe.
Cali Sandheerow.
Canshuur iyo dhakiyo weersame iyo cawar habaadhe.
Waayahay.
Afartaa caddeeye haddaan cidhif kaloo baydho.
Cidhif kaloo baydho.
Caqligii maamulka iyo dadkii caynka noqoyaaba.
Caynka noqoyaaba.
Afartaa caddeeye haddaan cidhif kaloo baydho.
Cidhif kaloo baydho.
Caruur iyo ciroolaba dadkii caynka noqoyaaba.
Caynka noqoyaaba.
Caqligii luya iyo gaalada laga cashuuriyaaba.
Laga cashuuriyaaba.
Iska caashaqnaa iyo si kale ula caweynaaba.
Ula caweynaaba.
Caynkoodii ku dayanoonu noocaasi noqonaaba.
Caasi noqonaaba.
Cilmiga iyo shareecada maadiga laga ciseeyaaba.
Laga ciseeyaaba.
Cilmiga iyo shareecadii maadiga laga ciseeyaaba.
Laga ciseeyaaba.
Casharka iyo aamiinta iyo ducadii laga carruuyaaba.
Laga carruuyaaba.
Carabka iyo quluubta iyo niyada caydh ka noqonaaba.
Caydh ka noqonaaba.
Cagta laabanaa iyo gacmaha ka cudcudnaanaaba. Caajis iyo wahsi iyo daal aa jira laga cusleeyaaba.
Laga cusleeyaaba.
Caawimiyo gargaar iyo filkeen ceesh ka barinaaba.
Ceesh ka barinaaba.
Caantiinada rag kale soo baxshaa ku ictikaafnaaba.
Ka ictikaafnaaba.
Cindigeenni wuxuunbaa ku xidhay cuudka reer Yurube.
Cuudka reer Yurube.
Inay cidi wax beertiy waxaa ciiddii lagu daayey.
Ciiddii lagu daayey.
Cilmigeedii waan garan lahay Cali Sandheerowe.
Cali Sandheerowe.
Canshuur iyo dhakiyo weersame iyo cawar ha baadheen.
Cawar ha baadhe.
Canshuur iyo dhakiyo weersame Iyo cawar ha baadheen.
iyo cawar ha baadhe.
Gabaygaas halkaas ku dhammaaday.
Haye. Waayahay abwaan, gabayga cilmi baadh waxaa ku jirta caaqil iyo suldaan iyo
Caaqil iyo suldaan waxaa ku jirta caaqil reer wataan iyo suldaan lagu cabaadiyaaba.
Lagu cabaadiyaaba. Intaa ma noo micnayn kartaa?
Caaqil reer wataan iyo suldaan lagu cabaadiya waxa weeyaan, ujeedadeedu waxa weeyaan dowladnimadeenna iyo caaqilnimada iyo reernimada. Dowladnimadeenna waxaa ka xoog badan caaqilka iyo reerka iswata. Reer iyo caaqilba inaynu afgembiyaan ba wax kudaamtarka ugu jiraa. Caaqil iyo suldaan TV-gaasun taagan oon waxqabad ka hadlayn, oon horumar ka hadlayn, oon cadaalad ka hadlayn, oon sixir barar ka hadlayn, oo ree hebel halkan la soo taagan. Haddaan nahay ree hebel, mushkiladaha ina haysta ay ka mid yihiin.
Waayahay, sidoo kale gabayga waxaa ku jirta iyana caska waaga kuuligan, caska waaliga kuuligan.
Aska waaga kuuligan laajuu celini kaariyaaba.
Celini kaariyaaba. Maxaad uga jeedaa halkaana
Haddaan ku yar macneeya halkaa, inay yaro kuuliya oo 70,000 oo shilin qaata oo 70-kaa waddankiisa ugu qanacsan duruufaha iyo waxyaabaha ku dayran oo u samrayey 70,000 oo shilin, nolosha Hargeysa maanta intay ka tarta waynu ognahay. 70,000 isagoo ku qanacsan ayaa rag ajaaniba inta laga soo waariday dibada iyo meelo kale ayaa 70,000 looga qaaday inanka yaraa muwaadinkaa ee 70,000 ku qanacsanaa ee dhoobada iyo dhagaxaas u yaqaanay. Dee kuuligii Somaliland oo dhan beerka dhulka ku hayaa miya halkaa meel inay cuquba ka dhacdo? Dee taa lafteeda wax kaga dar.
Waayahay abwan, sidoo kale su-aal kale ayaa ku jirta iyana aan doonayo inaan ku weydiiyo, ictiraafka.
Ictiraafkii waxaan 35 laga candhooleeyey.
Laga candhooleyey.
Ictiraafkii waxaan 35 laga candhooleeyey.
Laga candhooleyey.
35 sano, 35 waa Ingiriisi oo kolley dee nin cilmilaa tahay.
35 sano.
35 sannadood ayun baynu leenahay un ictiraafkii, ictiraafkii, ictiraafkii. Alala xasuusta gaariyaa beri wuxuu yidhi haddii gaari jeeg hoosta lagaga dalaco oo leewar kasta la qabto, dee taariikhda dhulka uma gaarayaan, mama socday gaari, taariikhdaas baa khali wareegaya.
Sidaas ma wareegay.
35 sano banu khali wareegaynaa. Markaa waxaa ku jirta kuwa loo codeeyey xisbigu ka cagajiidyaaba.
Ka cagajiidyaaba.
War ma kuwan aynu dooranay baan doonin oon ictiraafkanba daacad ka ahayn? Ma ree hebeshan iyo qabyaaladana ina haysata? Ma dulmi kale iyo agoon cawrideed baa jirta? Bal meesha laynaga haysto, bal waxaan leeyahay waxa la baaro oo waxaan 35 sannadood dee caqligal maahe. Waxaa ku yidhi malaha dadkan aynu dooranay madaxda aynu ka dhiganno ayaa waxaan uba dhaqdhaqaaqin badan waa aaminsanahay.
Waayahay abwan, afartan abwaane aad gaarka u tilmaantay, ma iyaga ayaad u diraysaa mise Somaliland oo dhan ayaad dhex dhigtay?
Horta gabaygu guud ahaan Somaliland oo dhan baa dhex dhigay gabayga. Ciddii waxgarada iyo ciddii abwaan oo dhan horta waa dhex dhigay. Laakiin sida gaarka afartaan sida gaarkaa u tilmaamay
aada u tilmaantay
waa abwaanin waaweyn oo dee caan oo aad loo yaqaano. Anigana dee abwaanimadoodu waa iska cusubtahay, laakiin iyagu waa rag iga abwaansanoo dee qalin jabiyey.
Aada iyo aad.
Marka waxaan leeyahay bal fikirkayga idinka abwaanin tii waaweynada waddankaaye, bal waxaan soo baaro oo halkan ka socon laanahay dee jidu saara oo cilmigeeda balbaara. Gabayga magaciisaba cilmi baadh baan idhaah.
Afartaa abwaan baad u diraysa fariinta?
Haa, afarta abwaan guud ahaana Somaliland baa si guud ahaan u diraya.
Ahaan Somaliland oo dhan baad dhex dhigtay, laakiin si gaara afartaa abwaan aad gaarka u almatay ayaad u diraysaa.
Si gaara. Tahay oo aqoon baan biday ninka abwaanka dadka u kala aragti dheeriya. Markaa si gaaran ayaan abwaanintaa u hadloo leeyahay, walba waxan balbaaro oo halkan naga haysto idinka abwaaniyooda qalinjabiye, dee jid u saaro oo bal cilmiga ka keena bulshada Somaliland. Horta media waa ku cusubay, laakiin bulshada Somaliland waxaa u dirayaa, waxaa fariino u dirayaa Insha Allah haddii Ilaahay isku heesimo, gabayo badan iyo riwaayado badan oo weliba riwaayado soo horeeyaan ayaa soo bandhigi doonaaye.
Ayaad soo
Channelka imika gabayga aad ka daawanaysaan aynu ka wada soconaa insha Allah biidnillahi kariim.
Waaya, kaasi wuxuu ahaa abwaan Cabdiraxmaan Heer Sare oo nagu soo booqday Gooni Media. Aad baad umahadsantahay bu.
Ayadinka mudan.